Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aadahan oo kale aad inooga barateen inaynu idiin soo gudbino. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodala uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo Golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad su-aalo adag oo ku saabsan ammaanka iyo xaaladda dalka weydiiyey wasiirada amniga qaranka iyo kan arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale ku celiyey in Somaliland aysan diyaar u ahayn inay dib ugu biirto Soomaaliya. Shir looga hadlayay waxqabadka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe. Kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa dilalka qorshaysan oo dib usoo cusboonaaday oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibadbax lagu taageerayay shirarka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo oo lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo sidoo kalena looga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye oo ka furmay magaalada Hargeysa. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota iyo weliba madax ka tirsan dowladda Maraykanka oo si weyn loogu cambaareeyey xarigga lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. Kalfadhigii labaad oo muddo 3 ilaa iyo 4 maalmood socon doona oo u furmay golaha deegaanka degmada Cadaado. Siyaasiyiinii waxgarad ka soo jeeda degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u kuura galeen xaaladda degmada Qandala. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsanayaa daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.